Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid a dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo ciidamo nabad ilaalina u diraya gobolka Awdal iyo xiisada gobolkaasi oo weji kala yeelatay, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro haatan xaalku ku xun yahay kadib markii jamhado fara badan ay soo galeen gudaha Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday inuu talada xoog kusii joogo iyo ciidamo fara badan oo laga soo saaray saldhigyo militari oo ay maalgelinayaan dalal shisheeye oo ku yaala gudaha Soomaaliya iyo dibadda, iyo xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kursi kusii haysto, isagoona isku shaandhayn xoogan ku sameynaya saraakiisha militariga Soomaaliya. Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Ciidamada Itoobiya oo duqeymo culus oo xiriira ku garaacaya gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, iyo TPLF oo qayladhaan culus ka soo saartay beegsashada diyaaradaha daroonka ah ee saanada militari ee gobolkaas u taalay kooxdan, iyo shabaabkii ugu badnaa oo weerar culus ku qaaday gudaha dalka Kenya, iyo dagaallo toos oo dhex maray ciidamada Kenya iyo sidoo kale maleeshiya ka tirsan Shabaab oo gudaha dalka Kenya u galay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalka like dhasiina sheergaree si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay xiisada ka taagan gobolka Awdal ayaa u muuqata inay faraha ka baxday kadib markii ku dhowaad hal toddobaad oo xiriira ay ka socdaan dagaal beeleedyo hubaysan oo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo aada u hubaysan, kuwaas oo hub kala soo baxay dhinaca xuduudda, sida ay sheegtay Somaliland. Dagaaladan ayaa u muuqda in Somaliland ay xakamay weysay islamarkaana ay kordheen, iyadoona xiisada haatan u dhexaysa labada beelood ee walaalaha Ciise iyo Gadabuursi ee halkaasi wadadega ay haatan u muuqata inay ka gudubtay, islamarkaana dhinacyadu ay helayaan markaasi saanad militari. Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigtay hub fara badan oo ay ku jiraan gaadiidka dagaalka iyo qoryo culus, kuwaas oo ay haysteen maleeshiyaadyada dagaalamayay, waxaana tani ay sii kordhisay cabsida laga qabo in dhinacyo kale si toos u taageerayaan hubkan, iyadoona sidoo kale xoga soo baxay ay xaqiijinayaan in hub fara badan uu soo galay gudaha deegaanada Somaliland, kuwaas oo kasoo gudbay dhinaca xuduudda. Si kastaba hatee, tallaabooyinkan oo sii kordhaya ayay ilo xogaal xaqiijinayaan in dowladda Jabuuti ay horkacayso qorshe ciidamo lagu dirayo gobolkaasi, kuwaas oo kala dhex gala dadka walaalaha ee dagaalamaya, inkastoo si rasmi ah markaasi Somaliland ay Jabuuti ugu eedeysay in iyadu ay hurinayso colaadan si ay uga faa'iidaysato unana wareegto gobolkaasi. Xogo soo baxaya oo aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in dowladda Jabuuti ay horkacayso qorshe ciidamo hubaysan loogu dirayo gudaha markaasi gobolka Awdal si ay u kala dhexdhexaadiyaan dadka walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya, waxaana markaasi ciidankan ay noqonayaan ciidamo nabad ilaalina oo si toosa markaasi u kala hor istaagay dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka socda gobolkaasi. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa suurtagal ah in ay markaasi barbar socdaan ciidamo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo Somaliland aan la ogeyn siday u ogolaanayso markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi cusub iyo ciidan la keeno gudaha gobolka Awdal. Marka laga soo tago markaasi dhaqdhaqaaqa Jabuuti ee arrintaasi ku aadan, Somaliland waxay si rasmi ah ugu muuqataa in ciidankeedu ay ku guuldareysteen inay hubka ka dhigaan jamhadahan ayna dhaqangeliyaan amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo la xidhiiray in hubka laga dhigo dadka ku sugan galbeedka Somaliland, islamarkaana ciidan aan ciidanka amniga ahayn aysan hub qaadan karin. Balse tallaabadaasi waa ay ku guuldareyseen ciidanka militariga Somaliland oo halkaasi la geeyey in ay xakameeyaan, waxaana markaasi ay dhinacyadu noqdeen kuwo si joogto ah ugu dagaalamaya masaafo kala duwan oo dhaadheer, taas oo ku hareereysan xadka Jabuuti ilaa xadka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyadana sidoo kale waxaa sii kordhayay dhinacyo hubaysan oo kasoo galay xuduudda iyo sidoo kale markaasi gurmadka ay helayaan jamhadaha hubaysan, kuwaas oo sii kordhiyey dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka ee ka taagan goboladaasi, iyadoona xaaladan haatan ay sii fogaanayso kadib markii dhinacyadu ay heleen hub iyo sidoo kale saanad milatari oo kala duwan, kuwaas oo ay ka helayaan dalalka deriska. Si kastaba haatee, Jabuuti ayaa ku cadaadinaysa Somaliland iyadoo kusoo jeedinaysa indhaha dalalka deriska ah in markaasi aaggan ay u dirto ciidamo nabad ilaalina si ay u kala galaan dadka deegaanka, inkastoo arrintan ay markaasi marka loo eego ay tahay hirgelinta qorshihii Awdal State, kaas oo si weyn u horkacaysay dowladda Jabuuti, Villa Soomaaliyana ay qayb ka ahayd.
Jabuuti ayaa si weyn ugu hardamaysa aaggan Saylac iyo inay saameyn ku yeelato, waxaana markaasi horey Jabuuti ay mowqif adag u istaagtay ictiraafka ka yimid Somaliland iyo sidoo kale markaasi heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhex maray oo labaduba ku lug lahaa aaggan istiraatiijiga ee Saylac. Waxaana Jabuuti ay kasoo horjeedaa in magaaladan laga sameeyo deked amaba saldhigga military, taas ay u aragto inay halis gelinayaan aaggeedan oo markaasi noqonaya kuwa aysan markaasi kusoo xirin maraakiibta dhaqaale iyo dhaqaalaha ugu badan oo Itoobiya ay hesho. Si kastaba haatee, marka loo eego isriixriixa oo salka u haya ajenda dhaqaale iyo mid siyaasadeed ee ka taagan gobolkan ayaa markaasi sii kordhinaya hubka la isugu dhiibayo dadka deegaanka ee markaasi muddada dheer wada deganaa. Waxaana muuqata in hubka gudaha deegaanadaasi yaalla uu ka yimid dhinaca dibalka dibaddiisa oo uusan markaasi ahayn hub ay deegaanadan hore usii haysteen, maadaama deegaanadan ay ka mid yihiin deegaanada Soomaalida ugu caansan marka loo eego dhinaca nabadda, islamarkaana aanay dib u qarxin dagaalla sokeeye. Si kastaba hatee, xiisadan ka taagan halkan ayaa markaasi saldhig waxa u ah deegaanada Saylac iyo aagga xeebaha, halkaas oo ah halka loolanka ugu xoogan uu saaran yahay, iyadoo taasi sii kordhisay isku dhaca dadka deegaanka oo ay qoryaha isugu dhiibayaan dhinacyada kala duwan ee wata ajendayaal siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale. Xubnaha mucaaradka ee Somaliland ayaa Somaliland ku eedeeyey inay iska indhatirayso dhaqdhaqaaqa markaasi xaaladan sii kordhaysay ee ka taagan gobolada galbeedka. Waxaana markaasi xubin u hadlay xisbiga ka ee hogaamiyo Maxamuud Xaashi ee mucaaradka ah iyo Kulmiye ay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Cirro aanay qaadin wax tallaabo ah ku habboon oo ay kaga hortegayso xaaladani. Si kastaba hatee, ma jiraan wax waanwaana iyo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan dadka deegaanka ee gudaha, taas oo muujinaysa in markaasi xukuumadda madaxweyne Cirro aanay u muuqayn si rasmi arrintan ay xal uga raadinayso. Ciidamo fara badan ayay Somaliland geysay deegaanadaasi, welina waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo military, waxaana markaasi muuqata inay xakameyn waayeen maadaama masaafada dagaaladu ay yihiin kuwo aad u kala sarreeya. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dhe, kanalkana subscribe dhe, sina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsan daawada la jaanqaatay wararka barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday in uu awood milatari kusii joogo kursiga ugu sarreeya dalka, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku haleynayo kumanaan askari oo laga soo saaray saldhigyo tababar oo ku yaala gudaha Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa. Arrintaasina waxay sii kordhisay awoodda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kusii haysto xukunka ugu sarreeya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo dheer ka shaqaynaysa inay hesho ciidamo si gaar u tababaran, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud ku difaacdo kursiga. Ciidamadan ayaa intooda badan dhowaan laga soo saaray saldhig militari oo ku yaala deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, waxaana markaasi ciidamadan ay dhaafayaan ilaa 5000 oo askari, iyadoona tababarkooda ay maalgelisay dowladda Sacuudi Carabiya. Turkiga ayaa isagoona u tababaray Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo fara badan. Masar ayaa dhankeeda tababaraysa, Jabuutina waa ay tababartay, waxaana marka la isku dalo cududan ciidan ay yihiin kuwo si rasmi ah u diyaarsan, taabacsanna Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo sii kordhinaysa markaasi cabsida ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi rabo go'aan culus oo uu kusii joogo kursiga. Dhinaca kale, ilawaradii xoogaale waxaa xaqiijinaya in Villa Soomaaliya dagaal adag kula jirto saraakiisha ka tirsaneed dowladda Farmaajo ama kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ka aragtida duwan iyo kuwa aan ku qabiilka haynba, iyadoona madaxweynuhu doonayo inuu isku hareereeyo rag markaasi uu qaraabo ama markaasi aragtidiisa aada ula dhacsan, kuwaas uu difaaca ajandihiisa sii joogista kursiga, awoodna u sheegta xubnaha mucaaradka. Si kastaba hatee, arrintan ayaa halis gelin karta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale in qalalaaso dagaal uu dalku la galo gudaha. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa duqeymo culus ku harqisay deegaano ka tirsan waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, halkaas oo ay duqeysay aagag muhiima oo markaasi ku yaala gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Diyaaradaha dagaalka ee daroonka ee Turkigu siiyey Itoobiya ee Bayraktar TB2 ayaa ku garaacay saldhigyada markaasi TPLF duqeymo culus, waxayna markaasi bartilmaameysadeen deegaano ku dhaca koonfurta gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya iyo deegaano kale oo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Maqala ee markaasi ka tirsan xarunta gobolka Tigreega. Buuraleyda u dhow magaalada Maqala ayay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka Itoobiya, waxaana halkaasi ay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen kolonyo iyo aag markaasi hub ugu jiray kooxda TPLF. Inkastoo TPLF oo war soo saartay ay sheegtay in duqeymahani lala bartilmaameysaday dad rayidoo aan waxba galabsan.
Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, ciidamada Kenya iyo sidoo kale maleeshiya ka tirsan Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, halkaas oo dagaalka foolkafoola ku dhex maray labada dhinac. Weerarkan ayaa yimid xilli ciidamada Kenya oo ku sugnaa roondo ay weerar culus kala kulmeen maleeshiya ka tirsan argagixisada uu ka gudbay dhinaca xadka, waxaana taasi ay sababtay dagaal toos oo halkaasi ka qarxa. Saraakiisha Kenya ayaa sheegay in si weyn uga hortageen weerarkan, islamarkaana ay fashiliyeen, maadaama ay sheegeen ay heleen xogta weerarka lagu soo qaadayo. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka ee waqooyi bari ayaa sidoo kale sheegay in Kenya ay ku guuleysatay inay dib u celiyaan xubnihii weerarka soo qaaday, kuwaas oo markii dambe u baxsaday dhinaca xuduudda Soomaaliya. Si kastaba haatee, weerarada kooxaha argagixisay ee ku aadan dhinaca Kenya ayaa kordhay, waxaana kooxdu isku fidisay markaasi deegaanada xadka ee Wajeer ilaa Mandheera iyo sidoo kale Laamow. Si kastaba haatee, tallaabadan ayaa sii kordhisay walaaca Kenya ay ka qabto sii korista xuduudda ee kasoo gudbaysa markaasi kooxaha argagixiso, iyaduna dib loo dhigay furistii xuduudda Soomaaliya. Gudahaan intaas wax ka warka u damaad kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV. Sidaas iyo nabadgeli.